Annaga waxaan leenahay hana laga raro, waayo sabab Soomaalidii bay shaqada ku ceedhiyeen. Qofkii Soomaaliga ahaa ee loo shaqada qof iyagoo heshiin lahaa ayay sixir jaban ku shaqaynayaanba. Markaa Soomaalidii bay shaqa ciidhi ku keeneen. Markaa waxaan leeyahay dalkooda ha aaminaan, Oromada dib hana laga raro. Anigu aad iyo aad baan dowladda ugu taageerayaa in la raro.
Dhibaatada adduunka ku haysaa. Meeshii aad gurigaas hor taagtidba gabadh Oromaba masaxaysaba. Hablihii bay maxay bilaa shaqo ku rideen, inamadii bilaa shaqo ku rideen. War waxaan wax la soo dhaweysta maaha markaas.
Halkii 100-ka laantaa lagaga shaqaynayay waxay ku shaqaynayaan maanta gebigooda 50,000 oo laana. Dabeetana waxay noqotay Soomaalida inay shaqo weydo, ay guryahooda seexdaan. Marka waxaan leeyahay annagu shaqa jabnaanta ay ku keeneen Soomaalida dib hana looga celiyo, waayo Soomaalida si wacan u kala shaqaysan lahayd.
Oromada laga saara meesha. Run ahaan marka lasii eego dalka iyo dalka wax allaali wax u kordhinaya ma jiro, waxaanu suqaanahayn.
Anigu bartaa kaga hayaan odhan lahaa wixii ciidanka wixii soo galow ee meelaha naga soo gelayana saasoo madhan qabaal madhan laga buuxiyo odhan lahaa anigu.
Haddii aad tihiin madax iyo mijaba mas-uuliyiinta ummaddani wayna dishay, wayna dishay, wayna dishay. Dalkeenna iyo dadkeennaba way dileen, dumarkii iyo carruurtii bay naga duwadeen, diintii bay ku tuteen. Ha laga mastaafriyo meelaba ku wanaagsan.
Way nagu han weyn inay Somalilandba qabsadaan. Marka waxaan dhihi lahaa niyow in laga saaro ayaa fiican waddanka.
Marka waxaan leeyahay si Soomaalidu ay shaqo u hesho, Oromada dalkooda hana laga celiyo.
Qaar ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa ku nool oo mikrofoonka la dhex qaadnay ayaanu wax ka weydiinay siday u arkaan tallaabo ay saaka ciidanka socdaalku ay ku qaadeen ajaaniibta, gaar ahaan qoomiyadda Oromada, iyagoo mustaafurinaya. Shacabka oo ka hadlay arrinkaasi ayaa waxaa ka mid ah hadaladooda. Ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka caalamiga On Cable.
Waan ku dhoweysaa.
Maanta waxaa jirtay in la raafayey Oromada oo inta sifada sharci darrada dalka ku joogta. Aduu sidee u aragtaa?
Arniyo dee waa shaqo adag bay ciidanku hayaan. Imika waxaan waa Etoobiyaan, waxa shaqa ciidhi bay hayaan oo daafadda adduunka weeyaan, dhibaatada adduunka ku haysaa. Meeshii aad gurigaas hor taagtidba gabadh Oromaba masaxaysaba. Hablihii bay maxay bilaa shaqo ku rideen, inamadii bay bilaa shaqo ku rideen. War waxaan wax la soo dhaweysta maaha markaas. In wax odhan lahaaba inta baabuur laga buuxiyo dee marka qaar baa halkan kusoo dhaafay. Iminka waxaan aslaba anigii baa islaaba xaaga kasoo bilowa islaa galabta. Marka nimankan wax la soo dhaweysta maaha saaxiib, waan shaqo wanaagsan bay dowladda haysaa. De waan ugu hambalyeynaysaa, waxaan dhada garamaaye anigu bartaa kaga hayaan odhan lahaa wixii ciidanka wixii soo galow ee meelaha naga soo gelayana saasoo madhan qabaal madhan laga buuxiyo odhan lahaa anigu.
Walaal, telefishinka caalamiga On Cable TV adigoo ku biloobay magacaaga.
Walaal, horta waan ku dhubay, magacayga Cabdiraxiim baa lahaa.
Maanta waxaa la raafayey Oromada intii sifa sharci darrada ku joogtay dalka. Maxaa ra'yigaagu yahay?
Dee waxa weeyaan inaan raafo waa sax. Waxaan wadankiiba imika ayaa qabsadaba. Imika shaqada ugu badan baa ma garanaysa, shaqada ugu badan baa iyaga haysta, ma garanaysaa, meel walba. Marka inaan la raafo waxaan ku midhan laga tegin waa caadi. Marka waxaa leeyahay alaba dumar iyo rag baa la raafo yaa. Marka shaqada iyo wax walba imika iyaga haysta yaa. Marka inaan magaalada laga mustaafiriyo waxa weeyaan saxdi weeyaan. Marka waxaan ku waxyaabo badan badan kusoo kordhinaya, ma garanaysaa, dhaqan xumaanta Oromadu yaa. Marka magaalada laga saran leeyahay.
Xagga bilicda ka waran caasimadda?
Way baabiyeen xagga iyaga. Waxaan kuri xagga bilicda, ma garanaysaa, Oromadu iyo ma garanaysaa ma wanaagsante yaa. Marka dhaqaalay ka sameeyaanna xaggooda ka celinaya, ma garanaysaa. Marka Oromada laga wada raafo mid lagu reebin weeyaan. Ciidamada waxaan ugu diraya Oromada, Oromo waxaa dhayo dumar iyo naagamo inay ka raafaan magaalada Hargeysa. Waxaan ku yidhi mid dambeba soo gelin, kii dambena soo galana ayaa xasbi loo taxaabo yaa hasan leeyahay.
Maanta waxaa la raafayey Oromada kuwii intii sifada sharci darrada ku joogtay. Sideed u aragtaa adigu arag?
Arrinkaas waa arrin sax.
Sax.
Waayo dalka wixii sharci darro ku jooga dee weliba qoomiyad kale aba in la raafaan waa arrin sax baan oo sharci la weydiiyo weliba.
Muddooyin Sax.
Way jiraa adigu dhowr sano dad ku noolaayoo qaar rumaayo dee adigu ku dhashay way jiraan. Ugu dee matalan iminka 2010-kii qofka yimi Oromaayo wuu ku dhalan, qof dee wuu ku dhali karaa, adigu wuu joogi karaa. Se kaana qof sharci dee adigu dad qoomaan waddankii lahayn weeye. Markaa arrinkaa arrin saxa baan arkaa. Taa ku leeda cidhiidhi bay geliyeen shaqada, xagga shaqada.
Shaqada. Sidee bay u cidhiidhi geliyeen?
Cidhiidhi bay geliyeen oo waxay ka shaqaynayaan eeg wixii lagaga shaqayn jiray iminka dhismahaas oo kale.
Sax.
Ayaa waxaa lagaga shaqayn jiray 80,000 amba 70,000 oo kale. Iyagu waxay kaga shaqeeyaanba wax sixir yar oo hoose oo 30,000, 20,000, waxyaaba caynkaas niman ku shaqaynaya waan arkay oo Oromaa. Waxaan u dirayaa horta dalka ciidamada, waxaan u dirayaa dowladda inay Sharci lagu soo galo loo sameeyo qofka matalan qoomiyadda kale ayo waddankeena bilaa sharci baa lagu soo galaa, soo maha? Ya sharci markaa loo sameeyo, wixii bilaa sharcigana laga saaro.
Ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka caalamiga On Cable TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku soo dhowahay anigo Cabdideriya, telefishinka Hog Korwey. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Maanta arrinkan waxaa maanta ka mid ah in Oromada laga saaro meesha. Run ahaan marka lasii eego dalka iyo dalka, wax allaali wax u kordhanaya ma jiro, waxaanu suqaanahayn, sababtoo ah weliba xagga diinta aad iyo aad kol haddana xagga diinta iyo xagga islaamnimada midnaba aan u jeedin oo ummad si kale ay tihiin oo xashiish iyo qurun iyo wuxuu nagu beerinayaan. Waxa fiicnaan lahayd dalka in laga saaro wixii awoodoo loo sheegi karo laga masarfiyo. Ta labaad, dee waddadan ka soo gelayaan umku waddadan Gabiley ka soo gelayaani, dee reerka halkaa u badan ha joojiyo. Neer yaa muutakaalaya bari ka iman maayaan, galbeedna ka iman maayaan, waa suryadan weeye. Da ha la xidho surwadan, ha laga xidho. Isdhaqan xumaday ku hayaan waxa weeye xagga diinta uma jeedaan. Tay ayagu ku barbaareen ay ku tilacsan waa midayna inagu geli karin. Wax allaala iyo wax faa'iido ka soo muuqda meesha ma jiro aan khasaare ahayn. Marka waa diinteenni bay naga bedelayaan oo waddadii bay naga halaawdinayaane. Isku caado ma nihin, isku diin ma nihin. Nimankan ha laska istaafuriyo. Madaxda qaranka waxaan leeyahay, haddii aad tihiin madax iyo majaba mas'uuliyiinta, ummaddani wayna dishay, wayna dishay, wayna dishay. Dalkeenna iyo dadkeennaba way dileen, dumarkii iyo carruurtii bay naga duwadeen, diintii bay ku tuteen. Ha laga mastaafuriyo, meelaba kuma wanaagsan.
Ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka caalamiga On Cable TV. Waxaa la raafiyey Oromada sifada sharci darrada dalka ku joogta. Maalmihii ugu dambeysana waxaa soo baxayay warar ay bulshada reer Somaliland aad uga cadhootay. Adigu sideed u aragtaa arrinka?
War anu waxaan u arkaa niyo in Oromada la saaro, in Oromada la saaro. Way nagu han weyn inay Somalilandba qabsadaan. Marka waxaan dhihi lahaa niyo in laga saaro ayaa fiican waddanka, in laga saaro waddanka ayaa fiican oo la raafo oo midh aan laga tegin iyaga iyo Chinahaba. Waxaa sababaya yacni inay shaqooyinkii dadkii ay Soomaalidu ay ka jiifaan, ayaguna shaqooyinkoodii ay ku jiraan, oo shaqooyinka ay Soomaalidu hayn lahayn iyagu booskoodii ay ku jiraan, oo badanka dad Soomaaliya ay guryahooda jiifaan, shaqo la'aan ku dhacday, oo shaqooyinkii ay qaban lahayn ay Oromadu hayso, oo midda kale tuug baan noqdeen. Ee waddankana in laga raafo waaba intii la doonayay. Haddii laga raafana de waaba axsanba. Waxaan u diri lahaa, waxaan odhan lahaa dee Oromadana raafa, Chinese-kana raafa, mid haynooga tegin. Anagoo ictiraafan doona, ictiraafkii naga hayaa mid hortii.
Ugu horreyn kusoo dhowow walaal telefishinka caalamiga On Cable TV adigoo ku biloobay magacaaga.
Walaal waan ku dhowahay, magacayguna waa Saciid Ismaaciil.
Maanta waxaa jirtay in la raafayey Oromada sifada sharci darrada dalka ku joogta.
Oromada de anaga waxaan leenahay hana laga raro, waayo sabab Soomaalidii bay shaqada ku ceedhiyeen. Qofkii Soomaaliga ahaa ee loo shaqada qof iyagoo heshiin lahaa ayay sixir jaban ku shaqaynayaanba. Markaa Soomaalidii bay shaqa ciidhi ku keeneen. Markaa waxaan leeyahay dalkooda ha aaminaan, Oromada dib hana laga raro. Anigu aad iyo aad baan dowladda ugu taageerayaa in la raro. Markaa waxaan leeyahay anigu dalkoodii hana laga celiyo, waayo Soomaalidii badnaydba maanta guryaha jiifta, maanta shaqo ahayn iyagu maanta. Markaa waxaan leeyahay si Soomaalidu ay shaqo u hesho, Oromada dalkooda hana laga celiyo. Dhibaatooyinkii dilmadooda ka helaan anigu wallaahi maanta wax dhibaato ay nagu hayaan iyagana lagu hayo ma arag, inana waxay nagu hayaan ma arag. Marka waxaan leeyahay shaqadii bay caqabad ku keeneen shaqadii, waayo jabnaan bay ku shaqeeyeen. Halkii 100-ka laantaa lagaga shaqeynay waxay ku shaqeynayeen maanta gebigooda 50,000 oo laana. Dabeetana waxay noqotay Soomaalida inay shaqo weydo, ay guryahooda seexdaan. Marka waxaan leeyahay annagu shaqa jabnaanta ay ku keeneen Soomaalida dib hana looga celiyo, waayo Soomaalida si wacan u kala shaqaysan lahayd fikrad ahaantayda. Marka waxaan leeyahay anigu Oromadaas anigu dee dowladda baan waxba ka hayn, beri horaan rari laaba, waabay nagu raageenba. Aad iyo aad baan idinku taageeray. Waxaan leeyahay naga rara, waxba ha nagaga tegina, dalkoodiina ku celiya, waxna ha yeelina, iyagoo nabad qabay naga rara oo naga saara. Marka dambena xuduudda inoo adkeeya si aanay inoogu soo gelin dib.
Yaxya Beeldaaje, telefishinka caalamiga On Cable TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.